Gabar ay wadatay oo inadeerteeda oy ku kalsoonayd oy tiri maxay ahayd
Iga warhay dhakhtarka yaa saa.
Gabadhii baa duubtaa la yiri, markaasay meelaha ku dirta.
Oh my God.
Xaasidnimo meeshii ugu dambeysay waa.
TikTokti waa waxaa isqabsatay. Salma Cawad baa muuqaala laga keenay. Huh baan idhi, muuqaaladii baan raadiyey, rufiyaaniintii baa dalaq iisoo siisay. Anoo isla talow maxay keenayaan, ma jug jug jag jag mise maba ahaba. Waa qof allihiika alleh dhakhtar ku jira, caafimaad maraya, qalliin maray oo qalliinkiisa iska daweynaya oo dhakhtari daweynaya muuqaala laga soo duuba. Markaan yaa kasoo duuban? Waxaa layidhi naagtii dhammayd ay kaxaysatay oo turjumaanka u kaxaysatay ayay gudaha u xereysatay ayadoo waxba ogeyn, oo marna dhakhtarkii ku fooraro, marna oo dhakhtarkii daweynayo, marna ayadoo taaganoo dawooyinkii marsanaysa. War weligeedu qofku quruxdiisa qurux ku dari jiray oo ishagaajin jiray, oo dee naag qiimo iyo mani haysataba ishagaajisa. Weligeed naagaha caalamka iyo waxaan Yurubta joogo dhan way iswada duraan oo iswada hagaajiyaan oo extra isku daraan. Laaji yaa gorbay ceeb noqota. Waxaa iiga daran naagta gabar walaasheedoo aamintay kaxaysatay, gudaha la gashay, duubtay. Yaa la aaminayaa? Huu khaladka ugu weynay Selma nolosheeda ka gashay waxa weeye gabadha ay aamintay gudaha u xereysatay oo walaashay ka dhigatay oo horteeda isku qaawisay oo caafimaadka dhakhtarka ku martay. Yaa weliga raggii Muqdisho joogay iyo kuwii halkan gobolada joogo dhan kuwa wejiga wada duranayo, wejigii naxnaxsaday oo meel walba foocfocsay, goormay ceeb noqota? Ceeb dadow haddaad raadisid oo duuduubtid, beritoo taadaa la raadinayaa. Horaa loo sheegay, qof ceebtii haddaad nafsi ka gasho ma daa adigu ceeb ma lihid, sababtoo naag caafimaad marayso, dhakhtar maraysaa taha, wax ceebaa leedahay ma jirto. Qofku markuu jiifo iyo markuu caafimaadka marayo iyo markuu meelo lagu gaado oo dee isagu is ogeyn, ceeb ma leh. Iyo naag ninkeedu duubay dee toona ceeb male.
Inta la jeexay, macnaha meel la buuxinaa, la fiilgaraynayo kale.
Amazon mistake maxay ugu iibsan weyday?
Si barkinta maaragtay markii la furo la buuxinaa, la rabo gig in laga dhigo.
Hay, yeah, hay, hay.
Bas adigu hilibkeediyaa lagu guray, lagu guray, lagu guray, waa la tootoosinaa. Dee dhakhaatiirtiiga yaqaanaan, ma ogtaa? Ani kolay waxaan ka daawaday TV-gan ka daawaday. Marka waa la buuxiyey. Adig gabadhii xoogaa waa laga qalda sida la sheegayo. Waxaa la yidhi positionkii baridu loo la rabay bistoolooyin may lahaynaa la yidhi. Marka
Baashi waa qalloocatay.
May, ma qalloocanina, waxay geeyeen kor bay geeyeen, meel kor dhabarka feeraha agtiisa geeyeen.
Waa kafeega dul saaran, hay.
Way fogeeyeen. Marka adig gabadhii wax kastaba ha ahaatee, ee gabar ay wadatay oo inadeerteeda oy ku kalsoonayd oy tiri maxay ahayd
Iga warhay dhakhtarka yaa saa.
Gabadhii baa duubtaa la yiri, markaasay meelaha ku dirta.
Oh my God, oh my God. Horta gabadha dhaawac Gabadha dhaawac waa
Ceeb wallah ya. Wallaahi gabar ay weliba very close yihiin oo family ahaan isku dhow yihiin oo saaxiibo yihiin baa ka duubtaa la yiri.
Dumarku waa sidaas, ma jeclo.
Xaasidnimo meeshii ugu dambeysay waa.
Dumarku waxay kaadhona waa soo dabagalnay. Gabadhani nin baa laga qaaday, soo ma ogid?
Ma haddaa laga qaada?
Gabadhani wax walbay samaysa, xaq bay u leedahay. Gabadhani mid Mareexaan oo May, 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 mid leelkasa ah ayaa ka qaaday mid Mareexaan ah.
Midda ka duubtaa? Haa, saasaa la yiri.
Ha.
Haya.
Mid la yidhaahdo Baashe.
Haya.
War gabadhan iyo mataqaana is aroosayeen.
Haa.
Naag baa Canada ka timid leelkasaha, maxay soo qaataa? Maaruush maxay soo qaataa maqa.
Haya.
Gabadhan weriye ahaan jirtay, soo ma ogid?
Wallaahi weriye may ahaan jirtee?
Gabadhan weriye ahaan jirtay.
Wallahi aniga ma og, sheekadaas lama socdi. Haye.
Naagtani marka naag leelkasoo aad u qurux badan, mid xun oo Mareexaan reer baadiyaha.
Haye.
Gabadha way jeclayd inay isguursadaan, qorshihii guurka waxa dhan. Nairobi saasay u timid isaga dartii. Mid dalka saa ayaa Canada ka timid, ninka TikTok ku baratay, ninkii Canada ku haystay. Dani visa rabu ahaa.
Hadda maya
Gabadhaan gabadhii qurux kudhiigle la socon jirtana soo ma aheen?
Ya.
Safoy, gabadhaan gabadhii qurux kudhiigle la socon jirta iyada soo ma ahayn?
Midda qaaday ninkaa ah, midda qurux ku dhigli la socon jirta.
Ninku caaysa de ninka maxaanu caaya waay? Ninka gabadha mataqaan u hadda operation balaa gashay, maxaanu caaya waay? Anuu ragga gabdhaha xumay ma jecli.
Khabrad disho gabadha ka qaadaa lagu yiri, ma fahan?
Ya.
Gabadhii aniga waxaa ogaa gabadhaana u malay jiri gabadhii ay qurux kudhiigle isla socday oo markay Canada gashay ka tagtay la dhahayay.
Maaha.
May, may, may.
Canada markay gashay ay
Marish, Marish baa ka qaadan jirtaa.
Haa, Maariish baa ka qaaday, okay.
Waa istiqaaniin.
Waa bastard weeyaan. Mataqaan gabadha miskiinta in wadada jirkeeda qashiye balaayo ayuu gaarsiiyey. Ya. Ya. Mise waaba tiib Marish lafteeda nacaa isagoo. May, ninka waan deynayaa.
Iyada laftigeeda amay taa?
Waa suurtagal, waa kii ninka qaada wey. Marka dee raggan Africa joogan dhibaato jirto, VC u washay. Bilaadnimo ma yaqaanaan. Iyo jacayl waxba kama yaqaanaan. Waa inan yar baa.
Maya, gabadhaan si xunaa loo galo maskiin.
De ma absolutely maya, ilaa Maraxaan lama caaya. Nin gabar xumeeyey Maraxaan ma ahan. Eeg, nin gabdhaha lama
Ninka sidee Canada ugu qaaday, ii sheeg.
Walaal, de inantu inay shaqaysatay ahayd, baa citizen Canadian ah. Ninkan TikTok bay ka baratay, way ka heshay dhac safaaraday geysay. Waa process way just like that.
May, laakiin dhaqsahaas miyaa lagu geyn karaa?
Ah, it depends. Way ku xiran tahay, way ku xiran tahay shaqada qabsatid, inaad guri leedahay, inaad shaqa haysatid, inaad mataqaanaa cadaysid bank statementkaaga, mataqaanaa tenancy agreementkaaga house.
Maariish Salmaa ka qaaday kulaha. Salmadee waay Salmada ka qaaday?
May, Salma maaha, Salma maaha, Marish, Marish.
Gabadha waxay soo qortay Maariish Salmaa ka qaaday.
Ah, magaceeda magaca Salma lahaa laga yaabaa. War gabadha gabadh caana waay, gabadhan weriyay ahayd, ma fahantay?
Haye.
Waxay ka shaqayn jirtay TV Horn Cable, waxay ka shaqayn jirtay TV, dadka ugu horreeyay ahayd.
Horn Cable ka shaqayn jirta miyaa?
Ah, gabadhan caan wey. Waxay ka shaqayn jirtay mataqaanaa TV-ga qaranka Somaliland.
Haye.
Ninka kaan dhulkaa ninkeedii ka daftay. Meesha waa la isdafaya.
Maray waxay la ciyaartay game, waxay la ciyaartay gabadha la dhahaayo, maxay ahayd magaceeda? Walax walaxay la ciyaartay. Ma xasuusataa habradisha?
I don't know.
Waa ogaa.
I don't know. It was there when I came.
Lacag fiicana loogu ciyaara, laakiin khasaaray noo keenta lacagti gabadhii.
I was working, but I never put anything down.
Waatana dabada iyo wixii qalqaluucis.
Maybe they are. I don't know. From yesterday.
Lacag fiican bay heshay, khasaare ma keenin. Dhibta dhacda mataqaanaa? Gabadha ninkii baa laga ninkii ritay baa laga dhacay.
Marka ninkii haddii laga qaado ma isqalqale?
Ma aqaano ninkii wuxuu mataqaanaa, bal soo samee.
Wallahi waaba yaab.
Marka pastorkaas baa mataqaanaa isha inuu halkan mataqaanaa isha u haysanaa gabadha mataqaanaa isha dumarku.
Hadda nin may u baahan tahay? Hadda saacadda la taaganya nin ma u baahan tahay? Bal soo weydiiya.
Hadda iyadaa waa xanuunsan.
Hadda de qof sariir saaranoo qalqalanoo.
Hadda iyada soo mogid horta ragga iyo dumarka soo mogid cilado waxaa.
Dhib male, iyadoo qalqala laftirkeeda hadday nin u baahan tahay waa loo hayaa.
Kuwa hoose way dagaalayaan. Hoose waxay ku dagaalayaan Salmaa yar. Anigu Salmada maba aqaani, Salma Cawad may ka wadaan?
Haa.
Haa, Salmaa yar, heblaayaa yar, Salmaa ka qaaday. Ha, okay, meesha hoosaa dagaal ka socda culus, Salmaa yar iyo Maariisha yar.
Way fadhidaa, iyadaa fadhida lafteeda, waa la wada fadhiyaa meesha, qolka waa la wada fadhiyaa, ma fahamtay? Marka gabadhani gabadh fiican waaye wallahi. Gabadhan waxaan ku jecla mataqaana waa qof waa qof
Faadimo, maxay ku sameeyeen? Makaa xireen?
Balaayaa ka dhacda, naagta maba is ogeen, ka waran.
Eeg walaal, nin maseer iyo naag maseertay labada ismoog ismoog.
Badan u sheekaysanay waa noo soo gashay.
Maseerku khatar weeye, iska ilaaliya wallahi. Qofku hadduu maseer wuxuu khatar weeye inuu
War qof aan masayrin qofba maahana, i dhegaysta naasafa.
Maseer ninkan oo qarash
Inantan xanuunsanaysa.
Ninka cawda bay soo kacay.
Ninkii ka tegey ha iska tago. Nin cusub hadda ma rabtaa?
Nin fiiri, ninka iska rab maa, nin oo nin maa dee ninka way ninay jecleeday rabtaa marka kiibay rabtaa.
Isla dareen weyse. Ninkan waxaa laga soo kaxeeyey.
Waxaa laga yaabaa ninkan markay aragtaba inay jeclaato, waayo dumarku meelo badan bay wax ka jeclaadaan. Marka waa loo hayaa nin haddii u baahan.
Walaad fiiri, dumarku laguma tilmaamay ey inay ragga ey lagu tilmaamay. Gabadha ninay rabin ma dhuuqan karto. Gabadha hadday ninka ay rabin maba dhuuqan karto. Gabadha hadday ku dhuuqato ku rabtaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka maxaan ku dhahay, sheegay gabadhani dee calafkeedii naag baa ka dhacday. Inay shaqada ugu jirin baa laga yaabaaba.
Nafta qofkay ku aamintay ay rabtay way weyda.
Exactly.
Qaliinna way gashay, dhibna way martay. Ninkay isle jirkaan lacag iyo qarash geli, lacagtii soysoyda ay ku ciyaaraysay iyo wixii ay isku
Gabadhan manaasaha laga qalay?
Ya.
Baabuurta.
Naasaha iyo dabada
Gabadhan manaasaha laga qalay mise baryaha?
Barida iyo kulli Waa laga qala.
Bistooladaha in loo sameeyo waa loo sameyn waay.
Laa ilaaha.
Bastoolada ma hayna, dabada daba ma lahayn. Dabadii laba jeeraa la qalay weliba. Mar ay inta kor aaday oo mid yar noqotay oo kor yar oo mid kor ku taalla oo kuwa maaragta nimanka garkooda oo kale nacalaa kaa taagan la dhaho ay noqotay. Nimanka maaragta, niman maaragta adigu gar yar oo halkaas kaliya ku yaallo saa usoo joqofsan leh.
Gar orgiga niman kale.
Garoorgiga haa, nacalaa kaa taaganaa la yidhaha. Taasoo kale ka noqotay dabadii. Marka taasaa la habeynayay, waa la habeeyey gabadha. Bastooladana ma lahayn, garbaha laga jaray, bastooladaa loogu sameeyey, dabadii waa laga sameeyey. Maxaa la yidhaha, calooshii waa laga tummy tuck wax la dhahaa lagu sameeyey, baruurtii calooshaa la dhuuqa ftada loogu sameeyey, naasahana waa la jiiday, lifting wax la yidhahda waa la lifting gareeyey, liftinaa loo sameeyey. Liftina hilibka gees laga bixinayo koraa loo jiidaya. Iyada kuweedu aad uma dhicin moogta.
Abaayo, gabadha wax ma dhashay horta?
Macnaha maya, lama guursanaa la yidhi weligeeda.
Wax ma dhalin dee, weligeed lama guursan.
Ilmana ma dhalina. Fiiri naasaha maaragta hoostooda hilibaa laga geliyey sidii tiir camal, macnaha inay kor u taagmaan.
Barkin, barkinda barkin.
Haa, waa loo toosiyey dee. Kolay maaqaan waxay samayn doonto. Kolay hadda wixii waa dhaceen, ma ogtaa, jirkeedii waa la qalqalay.
Horta waxaa la dhahay operationkii, ma ogtahay kuwan Turkiga operationkoodu garantiya maahane, wax oo maaragtay oo
Alla, Masar inay timaadeed, Masar baa u hagaajin lahayd. Masar baa waxyaabaha hadda ku dheeray.
Fiiri, waxyaalahan oo dhan, Masarta iyo waxaan oo dhan oo Eshiyadan iyo Afrikadan iyo waxaan oo dhan.
Na Masar laguma gaadhe.
iyadoo hadda Yurubay iska dhigaan, laakiin Yurub oo technologyga Yurub weli may soo gaarin. Xataa ma laha maaragtay wax oo maaragtay lagu suugareeyo haddii qofka wax ku dhacaan, may gaarin waxyaalahaas oo dhan oo iska Africa oo kale. Marka gabadhii waxaa la yiri korkiibaa xanuunaya iyo dabadii iyo meel walboo laga waxeeyey. Dadka waxay ku leedahay la yiri dhabarka ay xanuunaya, dhabar xanuuna igu dhacayo, dhabarka ay xanuunaya. Dhabarka maahana, waa baridii kor loo taagay iyo wixii hilibkii la jiijiiday maarag, wixii baa aad u xanuunaya la yiri.
Fartii Ilaahay fari kama dambeeyey.
Marka dadki waxay leedahay ha, marka waxaa la yiri waxay leedahay dhabarka ay xanuunaya. Hadda gabdho badanaa waxay leeyihin dhabar xanuun baa haya, dhabarkaa xanuunaya.